Ilaa iyo hadda waxaa taagan xaaladda la xiriirta markabka MV Sea World ee laga leeyahay jasiiradda Comoros ee Afrika, kaasoo gacanta ciidanka ammaanka ee Puntland ku jira, maalintii lixaadna ku xiran marsada magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsi ee Puntland, kaas oo ay hadallo kala duwan isku dhaafsadeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Puntland, oo siyaabo kala duwan hadaladooda ilaa hadda ay yihiin kuwa dhinacyadu ay qayba nooca ay doonto ilaa hadda u fasirayso xogaha kala duwan ee markabka la xiriira. Sida aynu shalay ogeyn, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in markabkan uu wado shixnad military oo ay leeyihiin ciidanka Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaana xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaasoo kalena wado beecooyin ganacsi oo aan ahayn qalab ciidan oo ay leeyihiin dowlad ganacsato kala duwan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca Puntland ayaa xalay ka jawaabtay warka ka yimid dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana lagu xaqiijiyey mowqifka Puntland iyo go-aanka ay kasoo saartay markabkanba in uusan gebi ahaanba wadin wax agab iyo ciidan ka baxsan oo ganacsato ay yeelan karto, isla jeerkaana dhammaan waxa markabka saaran ay yihiin qalab ciidan oo noocyo kala duwan isugu jira. Puntland waxa ay markii ugu horreysay xalay sheegtay, sida aanu warbixinteennii horeyba ku sheegnay, in safiirka dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho saldhigiisu yahay inuu la xiriiray Puntland una gudbiyey in ay dowladda Turkigu leedahay qayb ka mid a hubkan. Sidoo kalena isla bilowgii qabashada markabkanba ay jireen ganacsato kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la xiriirtay dhanka Puntland, islamarkaana sheegatay in ay hubka iyagu ama shixnada markabka saaran ay leeyihiin. Sidaanu sheegnay bilowgii soo qabashadii markabkaba, qayb ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaanna kuwa aadka ugu dhodhow xukunka madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la xaqiijiyey inay la xiriireen Puntland, gaar ahaanna markii ugu horreysayba ciidanka deegaanka ee markabka fuulay, oo ay u sheegeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Raas Casayr qaybo ka mid ah in iyagu ay leeyihiin shixnada markabka saaran, taasoo macno ahaan keentay in Puntland ay shaki ka muujiso saxnaanshaha markabka. Waxaana ay Puntland xalay qoraalkeeda si cad ugu sheegtay in ay lagu wareeray oo la kala hubin waayey cidda iskale markabka, taasna ay keentay la keeno marsada magaalada Boosaaso, baaritaanna lagu sameeyo.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Dowladda federaaliga ee Soomaaliya shalay waxa ay sheegtay in Puntland ay tahay oo ay ku eedeysay in ciidanka Puntland ee markabka soo qabtay iyo falka qabashadiisaba ay ku tilmaantay afduub iyo fal burcadnimo inuu yahay. Puntland ayaana sheegtay in sugidda ammaanku ay tahay mas-uuliyad weyn oo saaran dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo isla dowladaba, isla jeerkaana hubinta markabkan loo keenay dekada magaalada Boosaaso, haddana baaritaano ay ku socdaan, lana soo gabagabayn doono baaritaanada markabka. Dowladda Puntland ayaa sidaas kala sheegtay in ay ugu yeerayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Turkigaba inay qayb ka noqdaan baaritaanka markabkan, oo ilaa hadda xoogo kala duwan ay kasoo baxayaan agabyada uu wado, cidda iskale, iyo weliba sidoo kale marka laga tago sheegashooyinka ishardinaya ee ka imaanaya dhinaca Turkiga oo gaar ah oo sheegaya in xerada Turkisom, gaar ahaana howlgalka Turkiga ee Soomaaliya, ay leeyihiin qalabka qaybo ka mid ah, taas oo calaamadaha kala duwan ee qalabka ka muuqdaaba ay muujinayaan in Turkigu ay leeyihiin baabuurta gaashaaban. Ha yeeshee, sida ay la xoogaale sheegayaan, shixnada kale ee markabka uu wado ee hubeed waxa ay leeyihiin calaamado ka baxsan dhinaca Turkiga, taas oo abuurtay tuhunka dhanka Puntland ay weli daliishanayso. Maxaa socda ayaa la isweydiinayaa. Sida ay ogaatay Gaylan Media, waxaa jira wadahadallo hoose oo u dhexeeya Turkiga iyo Puntland, kuwaasoo looga hadlayo xaaladda markabka Sea World. Waxaana Turkigu la filayaa in maalmahan ugu soo wajahan ay magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland ee markabkan lagu hayo u diraan wafuud ka socota dowladda Turkiga, gaar ahaana safaaradda magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan ila wareedya ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa inay kala hadlaan dhanka Puntland sii deynta markabkan iyo arrimaha la xiriira, taas oo meesha ka saaraysa doorka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkastoo ay dowladdu sheegayso in hubkan ay dowladda Soomaaliya iyo Turkisom oo lagu qalabeynayo ciidan Soomaaliyeed, haddana in Turkida iyo Puntland ay ka wada hadlaan waxaa loo arkaa inay tahay mid aysan jeclaysayn dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la kulmay xubnaha mucaaradka oo uu sheegay in qabashada markabkan iyo arrimaha la xiriira ama ku gadaaman ay yihiin kuwa aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya aada ugu jacsanayn. Waxaana ay sheegtay in ay Puntland diiday inay kala hadasho dowladda federaaliga ee Soomaaliya, inkastoo ila wareedyo dhinaca madaxtooyada Puntland aada ugu dhow ay sheegayaan inaysan jirin xiriir wada hadal oo dhex maray Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo la xiriira isfaham waa ama arrinta markabkan tan iyo intii ay taagnayd.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo.
Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Arrinta markabka, sida ay la xoogaan ay xaqiijinayaan, wadahadalka Puntland iyo Turkiya kadib waxaa la filayaa in go'aan kama dambaysa la gaaro, labada dhinacna ay isku afgartaan natiijo kama dambaysa oo la xiriirta markabkan, ugu yaraan in uu hawshiisa sii wato oo uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo weli ay doodo ka jiraan nooca hubka ee markabkan uu wado, lasa qirsan yahayna uun keliya shixnadda hubeed ee wadata astaanta dowladda Turkiga ee markabka saaran, taas oo ilaa hadda dhinacyadu ay isku eegayaan xogaha ay soo direen dhinacyada sheeganaya markabka iyo weliba sidoo kale shixnadda hubeed ee markabka saaran. Sida ay wareedyo kala duwan oo dhinaca Puntland ay sheegayaan, waxa ay Puntland la xiriirtay xubnaha la socodka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ama hubka gelaya Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, qaybo ka mid a dowladaha ammaanka Soomaaliya saameynta kule, gaar ahaana Maraykanka, Ingiriiska, African Unionka iyo weliba sidoo kale qayb ka mid a Midowda Yurub oo iyana si dhow ula socda arrimaha hubka gelaya Soomaaliya. Tallaabadan waxaa Puntland lagu sheegay in sababta ay uga dan leedahay ay tahay in dhammaan wakiilada caalamiga ahi ay tusto waaqaca hubeed ee Soomaaliya gelaya xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda sababta ay shalay usoo saartay qoraalka waxaa lagu sheegay inay tahay in xubno ka mid a ganacsatada isla xilalka dowladda haya qaybo ka mid a oo hubkan qayb kule ay si weyn uga caroodeen tallaabada la xiriirta in iyaga laga saaro wadaxaajoedyada oo lagu koobo dhinaca Turkida, iyadoo la aaminsan yahay dowladda Turkiga, sida ay xoguhu sheegayaan laftirkeedu, inay door lixaadle ka yeelanayso sida ugu dambeyn hubkaasi uu gacanteeda usoo geli lahaa. In wakiilada caalamiga, gaar ahaana kooxda cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo la socodka hubka gelaya Soomaaliya, ay tagaan magaalada Boosaaso, dowladda federaaliga ee Soomaaliya uma aha dhacdo sahlan oo ay doonayso. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in qaybo ka mid a xubnahaas oo doonaya inay u socdaalaan magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland ay jiraan fariimo uga yimid dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo loogu sheegayo inaysan u socdaali karin magaalada Boosaaso. Soomaaliya arrinta hubka waxa ay ka tahay galka ugu weyn ee dhammaan dhinacyadu ay si weyn ugu kala tagsan yihiin. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta, siyaasiyiinta mucaaradka, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda federaaliga, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ku eedeynaya in hubo badan oo la keenay nooca loo maamulay ama loo agaasimay aan ilaa hadda faahfaahin kala duwan laga hayn. Waana meesha ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyadu ay ku kala tagsan yihiin marka laga hadlayo galka ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaana hoobka dowladda federaaliga ee Soomaaliya gacanteeda gelaya. Puntland waxa ay sheegaysaa inay dagaal kula jirto kooxaha aragixiso ee nabadda iyo horumarka diidan, aagga markabkan lagu qabtay oo xasaasi ah awgeedna ay kaliftay in baaritaan dheeraada ay ku samayso. Waxaa la filayaa 48-da saac ee nagu soo wajahan ilaa iyo subaxnimada Isniinta ka hor inay kala caddaato jihada markabkan uu aadayo iyo weliba sidoo kale hubka saaran sida looga go'aan gaarayo. Waxaana la eegi doonaa mowqifyada kala duwan ee ay Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda kala taagan yihiin, inkasta oo dhinaca Puntland ay hadda aqbashay in wafuudda Turkigu ay tagaan magaalada Boosaaso oo ay arkaan markabka iyo waxa saaran iyo weliba sidoo kale baaritaanada kala duwan ee lagu sameeyey nuxurka natiijooyinka ka soo baxay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni war-saxaafeedka xalay aqalka madaxtooyada ka soo baxay waxaa lagu caddeeyey ama uu ka luqad hooseeyey dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya warkii ka soo baxay, oo iyadu si cad u qaadatay luuqadda adag ee ah is-afgaran waaga. Waxaana taa lagu fasiray inay tahay in dowladdu ay aad uga carootay in bannaanka laga dhigo wadahadallada oo aan wax doora laga siinin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.